Somaliland inay dal ahaan jirtay marka hore jiray oo 60kii dabe ka qaatay Ingiriiska, oo markii dambena ay Soomaali weyn la doonayay in la sameeyo, shantii Soomaalida laisu keeno.
Seed iskugu xidhay gabayga Cabdigahir iyo gacanka Suweyska iyo xogta dadka reer Somaliland u hayaa background ahaan arrimaha badda?
Ingiriiskiina odayaashii uu soo xajiyey oo odayaashii la soo xajiyey baa Hargeysa yimid. Markay Hargeysa yimaadeen ay khayriyada dadkii ugu qabteen magaceeda in laisugu yimaado, waxay dadka u sheegeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhowaan shirweyne caalami ah oo lagaga hadlayay arrimaha cilmi baadhista iyo daraasaadka gacanka ay ka qabsoomay dalkaasi Ingiriiska. Shirkaasi waxaa lagu soo bandhigay daraasado cilmi baadhiso badan oo lagaga hadlayay arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo socodka badaha ee dalalkan Gacanka Carabta, iyadoo si gaarana loogu xusay Badda Cas iyo cilaaqaadka ka dhexeeya arrimaha ganacsiga iyo Geeska Afrikaba. Shirkaasi caalamiga ah oo runtii muhiimadiisu aada u sarreysay waxaa ka qayb galay isla markaana daraasad ka jeediyey Dr. Jamaal Cali Xuseen oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, isla markaana shahaadada PhD da ku qaatay culumta xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda, si gaarna ugu takhasusay arrimaha dhaqaalaha, iyadoo Jamaal Cali Xuseen uu yahay khabiir dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay oo muddo ka badan 20 sano kusoo dhex jiray bahda maaliyadda iyo dhaqaalaha, isla markaana in ka badan 12 dal oo caalamka kasoo shaqeeyey, sidoo kalena wax ka bartay jaamacadda weyn ee Harvard University. Shirkaasi Dr. Jamaal Cali Xuseen wuxuu kusoo bandhigay daraasad muhiim ah oo ka hadlaysa doorka ay Somaliland ku yeelan karto ganacsiga marinbiyeedka Badda Cas oo runtii xilligan muhiim u ah adduunyada iyo meelo badan oo caalamka. Dr. Jamaal Cali Xuseen waxaanu fursad u helnay inaanu khadka Zoom kugu wareysano isagoo jooga dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Boston. Jamaal Cali Xuseen, kusoo dhawow Saab TV iyo wareysigan kooban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamaya dhammaan bahda Saab TV.
Waayahay Dr. Jamaal, inkastoo aad joogto Maraykanka, shirweyne lagu soo ka qabsoomay dalkaasi Ingiriiska oo runtii arrimo waaweyn lagaga hadlayey, waxaad kusoo bandhigtay daraasad ka kooban ilaa 30 bog oo ka hadlaysa doorka Somaliland ee Badda Cas iyo marinbiyoodkan muhiimka u ah adduunka. Bal marka hore, inta aynan daraasaddaa shirkaasi gelin, waxaad noo sharaxdaa shirkaasi aad ku soo bandhigtay daraasadda, martida ka qayb gashay iyo madaxda ka qayb gashay, si dadkayna daawanaya u fahmaan muhiimadda uu shirkaasi u lahaa adduunka, isla markaana qiimaha u lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan su-aashaasi ka jawaabo, horta shirka waxaa qabanqaabisay institution ama organization magaciisa la yidhaahdo Gulf Research, oo ah hay'ad caalamiya oo ku taalla, basekeedu yahay wadamada Khaliijka, gaar ahaan magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Arabia, laabo badanna ku leh wadamada Khaliijka oo dhan. Marka hay'addaasi waxay center ku leedahay ama xarun ku leedahay jaamacadda weyne Cambridge ee dalka Ingiriiska. Marka xarunteeda ku taalla jaamacadda Cambridge ee waddanka Ingiriiska ayaa qabanqaabisay shir sanadeedkaas. Shirkaas waa shir sanad walba la diyaariyo. 15kii sannadood ugu dambeeyey ayaa la diyaarinayay. Waxaa lagu soo bandhigaa cilmi baadhis lagu sameeyey wadamada Khaliijka inta badan, laakiin sanadkan wuxuu kaga duwanaa, waxaa lagu soo daray xiriir ka dhexeeya Badda Cas iyo wadamada Geeska Afrika iyo Khaliijka ayaa iyagana cilmi baadhis laga sameeyey, lagu soo bandhigay. Marka waxaa kasoo qayb galay ilaa 400 oo qof oo ka kala yimid caalamka, wadamada Maraykanka iyo Khaliijka iyo Ingiriiska iyo meelo kaleba. Waxaana ay ka kala socdeen cilmi baadhisyo rag aqoon-yahana ama professoro jaamacada ka dhiga oo soo sameeyey cilmi baadhis, iyo dad organizations kale oo iyaga institutions maaragtay ku taxallule cilmi baadhista oo iyo dad waxyaalo kala duwan cilmi baadhis ku sameeyey ayaa kasoo qayb galay. Iyo dad kaloo kasoo qayb galay madaxda waaweyn ee wadamada Khaliijka ugu waaweyn. Waxaa hogaaminayay wasiirka Sacuudi, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Arabia ayaa hogaaminayay, laakiin waddan walba oo Khaliijka ku yaala ayaa madaxdooda ay ka joogtay. Waxaa kaloo joogay hay'ado fara badan iyo rag badan oo iyagu iyo dumarba leh oo xagga cilmi baadhista iyagu khabiir ku ah. Marka waxaa la xushay in sanad walba, maadaama ay 15 sannadood soo wadeen, sanadkan waxay door bideen inay ku daraan gacanka maaragtay wadamada Badda Cas, marinka Badda Cas iyo Maxay ahayd, Geeska Afrika ayaa lagu daray cilmi baadhisyo ku saabsan. Marka taasaa lagaga hadlay. Waxaa lasoo xushay cilmi baadhisyo gaara ayaa la xushay, maadaama aan kulligood lagu soo wada bandhigayn shirka. Cilmi baadhistaasaa markaa dadka qaar kuwii paperkoodii ama cilmi baadhistoodii la xushay ayay ku soo bandhigeen ama lagu soo bandhigay cilmi baadhistaasa lagu soo bandhigay shirkaas. Laakiin waddan
Waayahay Jamaal, shirkan caalamiga ah ee aad kusoo bandhigtay daraasadan ka kooban 30-ka bog ee aad ka samaysay doorka Somaliland ee amniga iyo ganacsiga Badda Cas, bal intayna nuxurka daraasadda gelin, marka hore waxaad noo sharaxdaa. Waxaan ognahay daraasadaha ama paperska adduunka marka la jeedinayo ama la aqbalayo shuruudo adag baa la mariyaa. Waxaa kaloona ognahay in daraasadan ama paperkan aad ka jeeday shirkaasi uu ahaa ama ay ahayd tii quraata ahee qof Soomaali ah ama Geeska Afrika ka socda uu ka jeediyo. Bal sidee lagaga aqbalay ama dariiqadu martay in daraasadaasi aad ku guulaysato in shirka lagu soo bandhigo?
Daraasaddaasi waxaan ku guulaystay runtii horta aniga markii hore maan ogeyn, laakiin nin professor aan saaxiib nahay ayaa ii soo diray bishii January anigoo Hargeysa jooga ayuu ii soo diray, igu yidhi: "War, waxaa jirta sanadkan shirar baa la qabanayaa, waxaana la doonayaa cilmi baaris ku saabsan Geeska Afrika iyo Badda Cas. Marka haddaad kaga qayb geli kartid, dee waarkaas shuruudii laysaga baahan yahay waa kaas, halkaa ka maaragtay ka apply garee ama dee ka dalbo." Marka waxaa la doonaya marka hore in dee proposal yar la qoro, wax yaroo dee fikrad ah ayaa la doonaya in la qoro, waxaad wax ka qoraysid inay tahay. Marka taasaad qoranaysaa oo iyadoo qoraal kooban ah oo aan daraasadii oo dhan aan ahayn. Maxaa waxaase wax ka qorayaa, waxaa sababtan u qorayaana waa waxa faa'iidada keenaysaa waa waxa. Kadibna waxaad qoraysaa CV-gaagaad ku daraysaa, sababta waxaa la eegayaa credibility-gaaga iyo de qofku inuu dee jaamaca iyo inuu khabiir yahay iyo inuu waxaan garanayo iyo inuu u leeyahay training. Waxaa kaloo la eegayaa qoraallo horaad qortay ayaa samples aad diraysaa. Markaad waxaad dirto ayaad xaraynaysaa. Marka guddi bay leeyihiin de shirku qaban qaab, dee guddi weyn oo waxaan kala hufta oo kala dalbata. Marka guddidaasi markaa waxay soo xulanaysaa intii short list bay samaynaysaa, waxay odhanaysaa intaa iyo intaa iyo paper ayaanu doonaynaa inay dadkaasi soo qoraan, oo waxaa lagu siinaya go ahead, waxaa lagu odhanaya waa lagu soo aqbalay. Marka waxaa la dhahaa abstract baa marka hore la diyaarinaya dee oo kooban. Abstractka markaad gudbisid ee aad profilekaaga gudbisid iyo CV-gaaga, ayaa markaa dadkii short listka la siiyey haddii aad ku jirto waa lagu soo jawaabaya. Waxaa lagu leeyahay: "Paperka haddaba soo dhammaystir, shuruudahaana kusoo dhammaystir." Shuruudo dheer baa lagu siinayaa: intaasoo bog waa inuu noqdaa, intaasoo word waa inuu noqdaa, structurekiisu waa inuu soo noqdaa. De marka intaasoo dhan marka haddana la gudbiyo ayaa haddana tartan labaad intii la aqbalay la gelinaya. Haddana tartankii labaad ayaa haddana laga xulanaya inta markaa loo arkaayo in ay tahay in shirka lagu soo bandhigo oo presentation shirka laga sameeyo paperkaas. Marka processkaasaan maray oo anigu aan maray, anigoo maaragtay dee intii aan Hargeysa joogay baabaan qorayba runtii oo aan waddanka soo bixin. Marka dad badan oo dee dowladda iyo madaxweynuhu ku jiro iyo ninka maxay ahayd, Generaal Burahariye oo ciidamada badda haysta iyo dad badan baa waraystay oo iyo aqoon-yahano kale. Oo marka waraysigaygii waxayga aan soo dhamaystay researchkayga ayaan markaa aan diray, oo markaan dhammaystirayna oo layga soo aqbalay inaan soo bandhigo.
Waa sax waay. De waxaa kaloo la odhan karaa marka la eego backgroundkaaga waxaa ku caawiyey dee dhowaan waxaad qaadatay shahaadada PhD da oo runtii dee iyadoo muhiima, iyo backgroundkaagii dhaqaalaha iyo ganacsiga ee muddada dheer dee aad ku jirtay, taasina qayb bay ka ahaayeen in laga aqbalo in shirka muhiimka lagu soo bandhigay daraasaddan.
Waa run weeyaan. Waa kolley dee backgroundku dee wuu ku caawinayaa, maadaama aan intii ugu dambena research iyo wax qorayay, dee way caawimay siinaysaa, iyo waayo aragnimadayda hore ee dee aan lahaaba iyo shaqo xagga professionka iyo xagga wixii oo dhan markaan isku wada darsaday iyo xagga siyaasaddaba. Dee waxa weeyaan marka waxay noqotay wax ay runtii xiise gaara u gelisay waraaqihii lagu soo bandhigay xagga dee Geeska Afrika iyo tii ugu xiisaha waxaan odhan karaya kuwii haddaan ahayn tii ugu horreysay ama tii labaad kuwii ugu xiisaha badnaa ee markaa shirka lagaga dooday ayay ka mid ahay.
Waase waayahay. Jamaal, daraasadaa soo bandhigtay ama paperka aad ka jeeday shirka 30 page bay ka koobnayd. Bal waxaad noo sharaxdaa tiirarka ugu muhiimsan ee daraasadda ka koobnayd Iyo waxyaabaha aad u cuskatay nuxurka aad kaga qashay daraasaddaasi.
Horta nuxurka daraasadeydu wuxuu ahaa, waxaa la dhahaa Somaliland's strategic role in trade and security in the Red Sea, ama badda cas. Somaliland muhiimadda ay ku leedahay xagga ganacsiga iyo xagga nabadgelyadaba roolka ay kaga qaadato marka badda cas ayay ahayd. Sababtoo wax kale ma ahayn, waxaan doonaya inaan dee caalamka tuso oo Somaliland oo aad moodid in forumiskaas ama waxyaalaha meelaha waa meelaha aqoonta dadka ugu aqoonta badan caalamka iyo cilmi baarisyada sameynaya meelaha lagaga dooday oo meelaha policyga dowladaha lagaga sameeyo, maxay ahayday ay dee dowladuhu ay policygooda ama siyaasadooda ay ku sameeyaan ayaa halkaa laga arkaa. Marka wax kale maa sameyna, waxa sameeyo si ay Somaliland loo fahmo doorkeeda iyo halkay ku taalo iyo siyaasadeeda ayuunba paperkaa uu qoray, iyo xagga weliba anigoo culayska saaraya xagga dhaqaalaha oo trade ama ganacsiga iyo xagga security-ga muhiimadda ay u leedahay ayay ahayd ujeeddadaydu. Waxaanan kale oo aan halkaa ku muujinayay weliba Somaliland's governance ama Somaliland roolkii ay soo martay iyo geedi socodkii nabadda ee ay soo martay, sidai dowladda ku samaysatay iyo siday ahaan jirtay Somaliland markii horeba intaan dee lixdankii ka hor iyo lixdankiiba iyo dowladdii Soomaaliya markay isku biireen, taariikhdeedii oo kooban oo cilmiyeysan iyo sidii ay nabadda ku samaysatay Somaliland ay dal u noqotay ayaa ka hadlayaa, oo markaa oo qayb ah, iyo qaybta kale oo nuxurka kale oo ah xagga trade ama ganacsiga, xiriirka ka dhexeeya waddamada Khaliijka iyo Somaliland. Somaliland halkay ku taalo strategically oo ah 850 kilomitir oo badda cas ay ku taallaa, waana meelaha dee ugu badan ee magaranaysa iyo muhiimadda ay leedahay, maadaama dee badda casi iyo gacankan Cadmeed ee Somaliland ku taalo ay yihiin meelaha ugu waaweyn xagga dhaqaalaha adduunka uu maro oo dee maraakiibta ugu waaweyn adduunku ay maraan. Waxaa muhiim in Somaliland oo iyadoo aan la caawinaynin oo aan dal la ictiraafsanayn aanay ahayn in ay rool weyn ka qaadatay xagga nabadgelyada, maadaama aanay Somaliland berigii ay burcadbadeedkii waxaasi jireen iyadoo burcadbadeedka ay la dagaalamaysaba xagga iyadoo burcadbadeed ka dhici lahaa. Marka waddan aan la ictiraafsanayn oo aan taageero ka helin waddamada caalamka iyo dee waddamada khaliijkuba in uu awoodda intaa leeg uu sameeyey iyo siday isugu tashadeen, waxaasoo dhan baan ka sheekeynaya, baahiyaha ay qabaan imika loo baahan yahay iyo in caalamku uu baahan yahay inay la shaqeeyaan.
Waa sax waayahay. Xilligan badda cas waxaa ka taagan xaalado amni darro iyo dhibaatooyin kale. Daraasaddan aad soo bandhigtay arrimahaasi maxay ka tidhi iyo saameynta dhaqaale ee ku yeelan karaan Somaliland, maadaama xilligan aad daraasad soo bandhigtay ay ku soo beegantay xilli dhibaatooyin kala duwan ka taagan badda cas?
Waa runa, waxaan ka hadlay dee horta xilli xasaasiya weeyaan oo xaggii badda casiya dee waxyaalo badan ka jiraan oo aynu wada ognahay xagga nabadgelyada. Somalilandna dee ay tahay meel iyadu haddii aan la caawin baan leeyahay Somaliland oo dee baddii cas 850 kilomitir oo baddii cas oo weliba gacankii Cadmeed fadhida, waddan aan la ictiraafsan yahay laakiin waddan isku tashaday ah, laakiin dhibaatooyin badan oo xagga xoog ay ku socdaan xagga burcabadeeda iyo xagga maaragtay argagixisada iyo waxyaalahaas oo dhan ay la dagaalamaysa, haddana waxay u baahan yihiin Somaliland in la caawiyo oo xagga badda iyo xagga ganacsigaba laga caawiyo oo waddamada khaliijkuna xiriir fiican ay la yeeshaan, iyagoo aanay eegaynin waddan in la ictiraafiyo waddan aan la ictiraafin, ictiraafku ha dambeeyo. Laakiin waxaa muhiim ah marka hore horta in la caawiyo, dhaqaalahooda la dhiso, ciidamadooda badda la dhiso, xagga security-ga laga dhiso. Maadaama imika waad arkaysaa oo dee baddii casa, haddii baddii casa uu xidhiidh xumo dee uu weliba ay sii xumaato, xaaladdu sii xumaato, Somaliland oo ganacsigeedu inta badan dee badda cad oo dad wax soo dejista ay yihiin, oo maadaama aynu ognahay in wax dad iyo wax soo saaro oo wax beerta dee badankeeda ma nihin inagu, waynu beeranaa laakiin dee wax nagu filan maaha. Laakiin wax badan oo dibadda aynu ku keensanaa jira oo 80% ama 90% la odhan karaayo. Dee waxa nolosheenii waa muhiim bay u tahay, caalamkana muhiim bay tahay Somaliland in eriyadaasi aanay ku bannaanay ee dadkeeda ay caawiyaan iyo dowladdeeda.
Waa sax. Waxaa kaloo aad daraasadan ku soo qaadatay doorka dhaqaale iyo ganacsi Marin ganacsiyeedka Badda Cas ee Soomaaliya ka qaadan karto. Si gaara waxaad u xustay dekedda Berbera inay ka horumartay dekedo badan oo ku yaalla gobolka, iyadoo Soomaaliya ay tahay dal aan weli la aqoonsanayn, haddana horumar ka samaysan dhinaca dekedda Berbera iyo ganacsiga Badda Cas. Bal arrintaa iyadana faahfaahin naga sii iyo waxay daraasaddu ka tiri.
Daraasaddu waxay ka tiri in Somaliland haddii la caawiyo ama ganacsi lala yeesho ama xiriir fiican lala yeesho, faa'iidooyinka laga heli karo waxaa ka mid ah oo tusaale u ah dekadda Berbera. Dekadda Berbera waxaan ognahay kabaniga weyn DP World ee waddanka Imaaraadka laga leeyahay xiriir wanaagsan la yeeshay, inay dekadii la wareegeen oo dekadii hagaajiyeen. Hagaajiskaa ay dekadii hagaajiyeen waata keentay in Somaliland markii tartanka dekadaha gobolka loo tartansiinayay iyadoo wanka gashay wadamadii waaweynaa ee la ictiraafsanaa inay dekadahoodii ay dee dhaaftay. Marka waxay taasi keenaysaa baan leeyahay in haddii xiriir wanaagsan lala yeesho xiriirkaa DP World oo kaleeto, wadamada kale Khaliijka ee aan weli xiriirka la yeeshan tooska la yeelan xagga dhaqaale ee Somaliland, in ay wadamadaasina xagga xidhiidh ahaan, xagga dhaqaale ahaan ka faa'iidayaan sida dee DP World uga faa'iiday, Somalilandna ay ka faa'iidayaan. Tusaale ahaan baan usoo qaatay markaa dekedaa Berbera. Dekeda Berbera waxaan ka sheekiyey taariikhdeeda iyo sida ay ahayd iyo siduu Ingiriisku u yimid, siduu uga faa'iidaystay, siduu Maraykanku u yimid, base ugu ahayd xagga military. Marka xagga security iyo xagga ganacsiga dekadii Berbera dee waa mari, waa muhiim, waa meel muhiima oo loo baahan yahay in dee caalamku iyo dadku ay fahmaan strategiga halkay ku taalo. Iyo Sovietku markii dambe yimaadeen iyo berigii dambe dee Somaliland dowladnimadeedaba gebigeedaba marka la eego dekedaa Berbera dhaqaalihii ka soo geli jiray ayaa wuxuu suurtageliyey, ilaa ima maantana uu suurtageliyey in Somaliland dowladnimadeedii securitygeeda inuu jiritaankeedu inuu qayb weyn buu ka qaato. Dekedaa Berberana anu personal waxaan rumaysnahay waxyaalaha ictiraafku haya Somaliland inay ka mid tahay. Sida ma garanaysa, sababta caalamku dadku waxay u haystaan marka la yidhahdo dimuqraadiyad baa la keenay ama maxay ahayd jacayl kaloo lagu qabo ayay dadku kugu ictiraafaya. Cid kale wuxuu kugu ictiraafi mayso, waxa lagu ictiraafayaa dadku danta iyagana kaa leeyihiin. Marka dantay kaa leeyihiin de waa inaad muujisaa, tustaa, oo aynu qornaayo caalamka meelaha forumska lagaga doodayo siyaasadda caalamka ee xagga Khaliijka iyo markay noqoto Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, de waa inaan muujinaa. Markaa saasay dekadii Berbera ku timid oo waxaan kaga hadlay oo kaleeto xidhiirka ka dhexeeya waddamada Khaliijka iyo Somaliland, dadkii ka shaqayn jiray ee ganacsi ee u shaqo tegi jiray iyo lacagtay usoo diri jireen. Waxaan xusay in mar studieskayga waxaa lagu qiyaasay in 350,000 oo qof mar ay ka shaqaynayeen oo Soomaaliya ka shaqaynayeen Sacuudi Arabia oo keliya. Majority dadka badankooda inay ka yimaadeen dhinaca Somaliland marka loo eego Somaliland iyo Soomaaliya. Xidhiidh odayaal badan oo markii Sacuudi Arabia la bilaabayay laftirkeeda, odayaashii bilaabay ee Al Sacuud la bilaabay dee badankooda Somaliland bay ka tegeen ama la shaqaynayay markaasi dowladnimadooda Khaliijka, wadamada Khaliijka ee dowladaha noqday odayaasheenii. Marka xidhiidh ganacsi oo qoto dheer, hadday Cadan noqonayso iyo hadday Khaliijka noqonayso, xidhiidh badan baa ka dhexeeyey Somaliland iyo wadamadaasi. Markaasi waxa ay tusaysay un roolka dekadda Berbera ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay, caalamkana u leedahay, Somalilandna u leedahay, Khaliijkana u leedahay.
Dr. Jamaal Cali Xuseen, sidoo kale daraasaddan oo runtii dee aada u dheereyd, waxaad kusoo qaadatay in dadka reer Somaliland ay aqoon ahaan iyo mataqaanaa xog badan u hayeen arrimaha badda iyo ganacsiga badda muddo dheer oo qarni ah. Si gaara waxaad soo qaadatay gabay uu abwaankii weynaaye Cabdigahayr uu tiriyey xilligii dagaalkii labaad ee adduunka oo kaga hadlay in Ingiriiska laga qabsaday gacanka muxuu ahaa Suweys iyo tallaabo Ingiriisku xilligaa qaaday. Bal arrimahaasi runtii xiise gaaray leeyihiin, waxa laga yaabaa dadkii dee loo soo bandhigay inay xiise gaar u yeesheen. Seed iskugu xidhay gabayga Cabdigahayr iyo gacanka Suweyska iyo xogta dadka reer Somaliland u hayaan background ahaan arrimaha badda?
Waxaan soo xidhay horta marka wax la qorayo, inta badan dee nimanka qorayaashana way garanayaan, dee dadku caadi weeyaan. Marka wax la qorayo ee doonaysa inaad waxa la hook baa jira oo sidaad qofka akhrisanayo markiiba aad usoo jiidato oo aad kula harato. Marka dhowr dhif waxyaalo kala duwan bay isticmaalaan dadka marka wax qorayaan, qoraalka ay qorayaan, si ay usoo jiitaan qoraalka hookga. Marka waxaan introductionkayga baa waxaa ku jirtay gabayga Cabdigaheera kusoo qaatay aan wax tusaayo xidhiidhka watada dheera ka dhexeeya Badda Cas Iyo dadka shacibka reer Somaliland. Marka gabayga Cabdigahir haddaan ku horreeyo, wax kale maahayn, waxaa jira gabay beri Cabdigahir tiriyey oo xaaskiisa la hadlayay.
Gabaygiisa waxaa ku jirtay: ina Cumar Qadhoonay adduun qiil la bixi waaye, adigaaba qurus doonayay quusi Faransiise, Ingiriisna laga qaad dhulku qaybta u lahaay. Marka gabaygaa saasuu soo qaatay intaasoo aan leeyahay Cabdigahir. Markaa markuu gabaygaa uu sheegay oo leeyahay Ingiriiska baa dhulkii laga isagoo ka hadlaya Suez Canal iyo wuxuu qoriga Suez la meermeeraya oo nin soo qaxay ayaa ku jirtay. Marka Ingiriiskii ayay dadka wuxuu sheegay Cabdigahir in Ingiriiskii Suez Canalkii muhiim ahaa iyo badii casiidba in laga haysto. Marka waxa dhacday berigaa Ingiriiskii uu ka cadhooday arrinkaa isaga ah. Waxaan u sameeyey odayaal reer Somaliland ah, weliba reer Hargeysa u badan, ayuu intuu markab ka saaray Berbera ayuu wuxuu geeyey gacankii Cadmeed, waxaan wuxuu geeyey Suez Canalkii oo wuxuu tusay inuu isagu haysto. Marka wuxuu sii mariyey badii casayd iyo waxaan o dhan inuu isagu haysto. Markaasi odayaasha isagu markhaati furaan, maadaama gabaygu dee saxaafad berigaa iska ahaa xoog badan oo Soomaalidana aad dhegeysan jirtay, odayaashaas ugu markhaati furaan. Odayaashii horta safarkii baabay ka faa'iideen oo markay meeshii tegeen bay ku yidhahdeen, war Ingiriis waan kuu markhaati furi doonaaye, laakiin dee xajkii baan kusoo dhowaanay, dee aan soo xajina annagana noo ogolo. Ingiriiskiina odayaashii uu soo xajiyey oo odayaashii lasoo xajiyey baa Hargeysa yimid. Markay Hargeysa yimaadeen ay khayriyada dadkii ugu qabteen magaceeda in laisugu yimaado. Waxaana dadka u sheegeen in uu Ingiriisku uu haysto Suez Canalkii iyo badii casaydba, oo halkaasay ugu markhaati fureen. Halka odayaal badan oo reer Hargeysa waan ka soo wariyey arrinkaa. Markii ugu dambeysana waxaan kasii xaqiijiyey Professor Maxamed Saciid Gees oo arrinkaa isaguna xaqiijiskii ugu dambeeyey, ile markaad wax qoraysid waa inaad waxaad xaqiijisaa inuu dhab yahay iyo kaleete, ayaa isaguna isii xaqiijiyey. Marka anigoo tusaya xiriirkaa dee sida badda casi ay noloshooda Somaliland iyo dadka reer Somaliland badda cas iyo dee ay xiriirkaa u lahaayeen gacankan Cadmeed ayaan arrinkaa usoo qaatay. Waxaan kaloo soo qaatay oo introductionka aan ku muujiyay, inkastoo waraysi aan ka qaaday markii aan paperkan qorayay, mas-uuliyiin waaweyn oo reer Somaliland uu ka miyey madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu markaa shirkan aan u sheegay ugana warramay, aad iyo aad iyo si weyn oo soo dhaweeyey u taageeray, kuna yidhina waa waxyaaba meelaha loo baahan yahay inaanu samayno oo aynu qadiyadeena meelahaasoo kale dee la geeyo dadka layna ogaado. Marka shirkanna aad u taageeray ayaa hadal uu yidhi ayaa soo qaatay oo isagana aan ka confirm gareeyey, oo mar uu dadka u khudbadaynayey ayaan isagana markii dambe aan waraysiga ka qaadayna aan kasii xaqiijiyo hadalkaas oo ahaa haddii shirar laga sameynayo arrimaha gacanka Cadmeed. Beri dhacaas waxaa jira in wadamada gacanka Cadmeed oo dhan shirar iyo xagelayeen, laakiin Somaliland laga qayb gelin. Marka uu madaxweynuhu leeyahay haddii arrimaha gacanka Cadmeed laga hadlayo iyo Maxay ahaydee iyo badda cas, maadaama anagu 850 kilomitir oo kuwa ugu dhaadheerba aanu nahay, dowladaha ugu dhaadheer maamulaya aan nahay, dee in wax lalaga weydiiyey weeyaan, maadaama aanu securitygii iyo xaggii ganacsigii iyo dee aanu door weyn ka ciyaarno, oo maanta haddii mantaqada Somaliland ay dee Ilaahay kuma keena ay wax ka dhacaan, taasi ay maaragtay ay aad u anfacayso de caalamka kaleeto.
Iyo badda cas. oo xeeba
Marka caalamka hawl weyn baan u haynaa uu leeyahay, dee caalamkuna waa inoo ogaada, lagulala qadariyaa, waxnana laga weydiiyaa, lagala tashadaa, lagulala caawiyaa. Hadalkiisaana waa kusoo daray. Iyo hadalkii kale, hadal iyo waraysyo kale oo dee meesha ku jiro daraasaadka oo aan waraysi aan ka qaaday Jenaraal Axmed Hure Haariye oo generaalka ciidamada coastguardka ama xeebaha Somaliland, isaguna markaa isagana baahiyaha ka jira iyo waxyaalaha dhacay iyo waxaasoo dhan daraasaada ku sameeyey oo ayaa iyaguna ku jira, oo xagga de maaragtay xagga maaragtay xagga nabadgelyada badda cas iyo garan iyo maray iyo gacanka Cadmeed.
badda Sax, waase waay Jamaal, inkastoo daraasadaadu dee malaha ay ka horeysay, dhowaan toddobaadkii hore Somaliland iyo Taiwan waxay kala saxeexdeen heshiis dhinaca ilaalada xeebaha ah. Taiwan heshiiskaasi wuxuu dhigayaa in ay Taiwan Somaliland ka caawiso dhinacii amniga iyo qalabkii iyo ilaalintii badda case ama gacanka cadan ee xeebta Somaliland. Daraasada waad kaga hadashay arrimaha ammaanku muhiimadda u leeyahay badda cas iyo ganacsigaasi. Heshiiskaas Somaliland iyo Taiwan dhex maray door intee le'eg buu yuu ka qaadan karaa ammaanka badda cas iyo doorka Somaliland ku yeelan karto?
De waa heshiis wanaagsan, waa waxyaalaha ka hadlayay.
Taiwan oo keliya maaha, wadamada kale Khaliijkan ku boorinayay iyo wax kale, wadamada waaweyn ee caalamka ee xiiseynaya marinkaasi. Dee marinkan badda casi dee dhaqaalihii adduunka 15% trade-ka ama containerska marka adduunka la eego 30% in ku dhow ayaa da meeshii mara. Marka hadday wax yara dhacaan oo meeshaasi ka dhacaan, dhaqaalihii adduunka oo dhan buu saameynaya, sicir barar buu ka saameynaya, wadamadii kale noloshooda buu saameynaya, not only Somaliland keliya maaha. Marka waxyaalahan ka hadlayay baa ka mid ahaa ama baahiyaha ay qabeen markaan xagga securityga maritimeka kaga hadlayo in laga caawiyo Somaliland xagga maaragtay sida burcadbadeedka loola dagaalamo. Qalab bay u baahan yihiin, maxay ahayd, ciidamada badda ee Somaliland training bay u baahan yihiin. Marka inkastoo generaalka ciidamada Somaliland ii sheegay xidhiidho ay la leeyihiin hay'ado iyo wadamo laftirkeeda ilaa imikadan xagga badda ka caawiya, oo Ingiriisku ka mid yahay, oo Maraykanku ka mid yahay, oo maaragtay Imaaraadku ka mid yahay, dee Taiwanna waa muhiim in iyaduna ay kusoo biirto oo ay ka caawiso arrimahaasi.
Midowga Yurub oo kale iyaguna EU Nestor.
Midowga Yurub waaba kuwa ugu weynaa xagga ka caawiya maaragtay, sababtaa Midowga Yurub dhaqaalahooda kuwa 25% baa la yidhahdaa ama ayaaba xagga trade ayaa aad buu u saameynaya Yurub, weliba aad u saameynaya.
Waa sax waayahay. Daraasaddan waxaad soo bandhigtay talooyin iyo soo jeedimo ay tahay in la raaco si loo xuso ma taqaannaa amnigan badda cas iyo doorka Soomaaliya ku yeelan karto. Bal talooyinkaasi adoo soo koobaya aad daraasad kusoo bandhigtay, maxaa ka mid ahaa ama maxaa ugu muhiimsan?
Waxaa ugu muhiimsanaa in Somaliland waxa la yidhahda economic partnership lagu sameeyo oo xagga dhaqaale lagu encourage gareeyo in la maalgashado, weliba xagga maaragtay logisticska ama investment loo sameeyo, sida xagga dekedaha, sida dee fisherieska ama kalluumaysiga, xagga energyga, xagga infrastructure ama wadooyinka. Economic zoneskana ay la sameeyey ee special economic zoneska ee Berbera Corridor nah waxyaalaha exampleka u ah ee caawiyey ay ka mid tahay Somaliland. Waxaa kaloo aan kusoo qaatay in Somaliland xagga security cooperation loo sameeyo oo la taageero ama xoog lagu taageero coast guardka ay leeyihiin, port infrastructure ama dekeda laftirkeeda maaragtay la horumariyo, in joint maritime training programs loo sameeyo ciidamada badda ee Somaliland iyo ciidamada badda ee kaleeto ee wadamada kaleeto ay joint exercises sameeyaan, in ay informal maxay ahayd naval cooperation ay sameeyaan oo xagga intelligence sharingka iyo platformska ah noocaas oo kaleeta ah. Waxaa kaloo kaga hadlay inay muhiim tahay in governance support Somaliland loo sameeyo, xagga dimuqraadiyadda laga taageero, institutionskeedu ay dhismaan. Somaliland institutionkeedu weli xoog maaha. Waxaan u baahanay inay dal haddaynu noqono, inaynu doonayna inaan noqono, xagga institutionskeenu inay lagu adag oo ku taagan yihiin inay yeeshaan, civil society-ga in la taageero, xagga judicialka, xagga maaragtay maxay ahayd maxkamadaha iyo cadaaladda laftirkeeda in laga taageero Somaliland, in Somaliland xagga socialka laftirkeeda laga taaro oo infrastructure hadday dhaqaalaha waxbarashada noqonayso, hadday caafimaadka noqonayso, laftigeeda laga taageero. Waxaa kaloo kala hadlay in regional integration Somaliland loo sameeyo oo wadamada regionku laftigeeda ay integration sameeyaan oo ay security platformka ay ka qayb gasho, ay ka mid ahaato, oo aan loo eegin ilaa inaan la ixtiraafiyaynin kaleeto. Marka wadamada Gulfka ayaan inta badan la hadlayey oo aad mooday iyago xagga inay de marka ictiraafka laftirkeeda ay ku yara dhigaan, iyagoo xagga dhaqaalahun bay inta badan interest siiyaan. Marka waxaan leeyahay, war meeshani waa meel dad waxay ilaaliyeen inay xagga terrorism idinkaga yimaadaan, trafficking inuu idinkaga yimaado. Waxay idinka ilaaliyeen inay burcabadeedii ay timaado oo sidii burcabadeed berigii dee waa meesha qura burcabadeed ma aanu ka dhicin, waxyaalaha aanu ka dhicin. Marka warbalba dalka noocaas oo kale waxaa ka sheekeeyey oo Somaliland siday dowlad ku noqotay ba aad u xiisa gelisay dadkii, oo runtii dad badan aanay ogeyn shirarkii la sameeyey ee nabad ilaalinta, in Somaliland markii hore iyadu xagga peaceka nabad ilaalinta inay iyadu culayska saartay, waxaydana bottom up uu ahaayo oo dadka Somaliland iyagu ay samaysteen ee wax dusha lagaga keena aan ahayn. For example, iminka Soomaaliya markaan u yar compare gareeyey, Soomaaliya waxay ahayd waa parachute wax dusha lagaga soo dejiyey bay ahayd, oo state building baa lagaga bilaabay Somaliland. Soomaaliya xagga Somaliland iyada lagaga bilaabay peace building. Marka hore peacekay samaysteen, markii dambe state building loo gudbay. Soomaaliyana vice versa ay samaysteen, waana waxyaalaha ilaa imikadaa dhibaatada haystay aanay ku tegin, iyadoo aan weli dadkii aanay heshiinin ama peace building loo samaynin baa state buildingka ay weli ilaa imika qartajeexayaan ay wadaana weli aanay fahminna. Marka horta role modelkan Somaliland, modelkan Somaliland ku samaysantay ay dadku la yaabeen iyo waddankana aan la ictiraafsanayn Ee aan peacekeedana aan cidina ka qayb gelin, ee dadkeedu iyo sida usoo samaysteen iyo dimuqraadiyadan isbedelaysa, madaxweyneyaashan iswada bedelay. Markii presentationka la jeedinayay, dee waxa maaragtay aad u fiican oo ayay la yaabeen. Waxaan aad ugu mahadnaqaya oo ah inaan dee sheego Cabdiraxmaan, Dr. Cabdiraxmaan Gaas, oo nin aqoon-yahan oo reer Somaliland oo runtii presentationkaasi qayb weyn ka ciyaaray oo isaguna shirka ka soo qayb galay. Waa ninka quraya kaleeta ee Soomaaliya malaha isaguna dee shirka yimidba, ninka quraya shirka yimid ayuu ahaa. Paperkan wuxuu noqday paperka quraata ee ama dee cilmi baadhistani ee lagaga hadlay Geeska Afrika, weli Soomaalida iyo Soomaalida, Somaliland iyo Soomaaliya iyo meelaha kaleba. Paperkan oo quraata ayaa wax presentation meeshaasi laga jeediyey.
Jamal, waa sax. Su-aasha u dambeysa, adduunku ama dunidu markay go'aamo gaadhayso ama dalalka caalamku inta badan waxay xigtaan oy daliishadaan waa daraasadaha cilmi baadhisaha iyo paperska caalamiga ah ee lasoo bandhigo. Daraasaddan waxyaabo badan baad kaga hadashay oo dee arrimaha amniga iyo Somaliland iyo xaaladeeda iyo halkii Somaliland kasoo bilaabantay iyo doorkay ku yeelan karto ganacsigan Badda Cas iyo xeebteeda dheer. Runtii arrimo weyn baad kusoo bandhigtay. Markaad qiimeyso aduu daraasadani door intee leeg bay ka qaadanaysaa in dunidu ay fahanto xaaladaha Somaliland xilligan ka jira iyo markan ganacsiga Badda Cas doorka Somaliland ku yeelan karto iyo xilliga ganacsi ee adduunku la yeelan kara Somaliland?
Wallahi waxaan isleeyahay wax weyn bay ka tari doontaa. Kolley waan ku rajo weynaya wax weyn ka tarto. Weliba waxaan dee shirku waa un markaa intaa joogta un weeyaane, waxa ka sii qiimo badan daabacaadda marka la daabaco, weliba dee caalamka o dhan lagu daabaco, ee qof kasta oo cilmi baaris samaynaya ama doonaya hadda ka bacdi uu access u yeelan doono oo markaa heli doono. Marka waxaa noqonaysaa wax dee ilaa 100 sannadood jiraya oo dee dadkiina ka faa'iidaysanayaan. Waxaa kale oo aan daraasaadka kaga hadlay dee wax wanaagsan oo Somaliland oo dee kamaan oo inay Somaliland wax walba isugu toosan yihiin kama hadale, waxyaalaha Somaliland ka qaldan laftirkeedaan ka hadlay iyo challenges ka haysta, dhibaatooyinka haysta. Waxaan ka hadlay maxay ahayday dagaaladan bariga ee Somaliland ka jiray iyo dhibaatooyinkii ka jiray iyo waxyaalaha keena iyo waxyaalaha lagaga hortegi karayo. Maxay ahayday nabadgelyadu inay muhiim tahay ayaa kaga hadlay. Somaliland laftirkeedu inay dee caalamku inay muhiim u tahay jiritaanka Somaliland iyo dadka danaynayo Badda Cas marinkeeda iyo nabadgelyadeedu, inay Somaliland jirto oo ay xoog ahaato oo weliba ay inay dantooda ugu jirto ayaan ka hadlay oo aan ku doodaya, doodayduna ay tahay. Marka waxaan isleeyahay kolley wax dee xun bay ka tari doontaa wixii hore Somaliland laga qoray ama dee laga jeediyey, maadaama aan weli culayska iyada la saarin. Bal horta roolkee ayay Somaliland ku leedahay Badda Cas, maxaase faa'iido u leedahay wadamadan kaleeto? Marka mar walba inaynu inagu dhinacayna faa'iidadeena ka hadalna maayo, faa'iidada ay dadka kale u leedahayba laftirkeeda dee waa inaan kusoo bandhignaa oo casekeena aan samaynaa. Marka forumiska ama meelaha dee aqoonta ee dadku isugu imanayaan ee knowledgeka ee lagaga hadlayo, cilmaha lagaga doodayo, waxaa ka mid ahaa mar allaaliya markuu dee presentationku dhammaaday, niman nin China ka yimid baa isna dee sida igu ayaa isna soo bandhigayey xiriir ka dhexeeya Ethiopia, China iyo Imaaraadka. Niman kale oo papero kalaa jiray iyaguna Geeska Afrika ka hadlayey. Laakiin maxay ahayday, waxaad moodaa inay tan xiise gaara u sameynaysay dadku. Weliba waxay aada usii xiiseynayeen sababta dad badan aan hore u maqal oo ah governance ama Somaliland siday state ku noqotay ama formationkeeda in Somaliland inay dal ahaan jirtay marka hore jiray oo 60kii dabe ka qaatay Ingiriiska, oo markii dambena ay Soomaali weyn la doonayay in la sameeyo, shantii Soomaalida laisu keeno. Markii dambena ay dee SNM-ta iyo dagaaladii waxaasi dhaceen, kadibna ay mar Somaliland iyadu noqotay inay dib u soo ceshato maxay ahayday sovereigntygeedii ama dee maaragtay gobonimadii ay berigaa qaadatay. Ilaa imikana inkastoo aanay la aqoonsan, laakiin caalamkuna wadamada waaweyne iyo wadamada kale jaarkuba qaarkood inay dee la macaamilaan oo lala dhiilgarayo, maadaama dee meel strategiga oo ay ku taalaan ay tahay.
Waad mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeyna waraysi kooban. Daawadeer, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa waraysi kooban oo aan la yeelanay Dr. Jamaal Cali Xuseen oo dhowaan shirweyne ka dhacay dalkaasi Ingiriiska, oo ah shirweynaha cilmi baarista iyo daraasaadka ee dalalka Gacanka Carabta ama Khaliijka Carabta, oo runtii 22 22kii bishan Julay ilaa 25kii bishan Julay ka qabsamay dalkaas Ingiriiska, kusoo bandhigay daraasad muhiim u ah Somaliland. Waxaan ka wareysanay daraasadaasi iyo faa'iidooyinka Somaliland u leedahay iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka hadlaysay, oo runtii Jamaal aad ugu faahfaahiyey. Jamaal Cali Xuseen isagoo jooga dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Boston, ayaanu khadka Zoom kula xidhiidhnay. Aad baa Jamaal u mahadsan tahay faahfaahinta iyo xogta muhiimkeed nala wadaagtay.